Shirkadaha Dahabshiil Group ayaa lagu maamuusay munaasabadu xadhigga kaga jarayey madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, dayactir iyo isbeddel lagu sameeyey safaaradda Soomaaliya ee waddankan Uganda, taasi oo ay shirkadda Dahabshiil Groupna qayb lixaad leh ka qaadatay dibudhiska safaaradda. Maamulaha guud ee shirkadaha Dahabshiil Group ee waddankan Uganda, Mudane Cabdixakiin Ismaaciil Siciid, oo halkaasi ku guddoomay shahaado sharaf loogu talagalay shirkadaha Dahabshiil Group, ayaa sheegay muhiimadda ay leedahay in laga shaqeeyo waxyaabaha danaha guuda.
Haddaanu nahay shirkadda Dahabshiil Group, waxaanu ka qayb qaadanay maanta oo caawa furitaanka xafladdii furitaanka safaaradda Soomaalida ee dalka Uganda, taasoo uu furayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo shirkadda Dahabshiil ahaan aanu ka qayb qaadanay dhismihii iyo habayntii safaaradda lagu sameeyey. Waxaana lala guddoonsiiyey shahaadadan oo ah shahaado sharaf oo aanu si fiican uga qayb qaadanay. Shirkadda Dahabshiil markasta caan waxay ku tahay inay ka qayb qaadato wixii danta guud ay ugu jirto dalka iyo dadkaba.
Cabdishakuur Salebaan Cabdikariim, MMTV, Kampala.